War ile Soomaalida dhan waa isku keenkeen. War walaalayaal, intaa Abgaal keen ile waa isku keenkeen. Wuxuu Muduleed unbaa xalaal keenaya tolo Majarteenkuna masaas baa hooga hooga hooga. Oo hadda Mareexaanka waxaa inta lagu cadday reediini bis inay Mareexaanka yihiin, inta kale isku keenkeen yihiin, lasoo aruuri qashin. Oo hadde Habar Gidirtana waa kaasaa kii waa baxya la keenay. Hadda walaalayaal, ma Abgaal bisaa meesha hal hal wada dhalay? Inta kale ma waxbaa bakt, waxba isku qasan? Tolo Mursaduhuna masaas baa? Walaalayaal, saas miyaa tihiin walaalayaal? Mursade hogayo ba aye, bal Majarteenkana iiga faalooda. Hadda odagan wuxuu leeyahay inta aan ka ahayn reediini waaba zahbo. Waan soo celinaa gabagan, cajiib waay.
Waxa wagadhaa taaggaa ku furay waa istuhunteen. Waxa wagadhaa taaggaa ku furay waa istuhunteen. Abaskuul tulimo kuguma qabo laysku tiirsado. Calidheero taar iyo warqado toos ah u maqaano tashigoodu noqay gada inay mar u tallaabaan. Anna tala xumaan uga hareen kama tanroonayn. Tubtii ay walaalahay mareen baan tacabiraya. Shardi aan u tago awrtu waa inay taxnaataa. Naagtii tagama joog la yidhi waa wax kumataal. Ragna quur tabaalo waxay taaban mahayaan. Adinkaa tirtiray ciidankaad naga tabaysaan. Raggii tan iyo ceelgaa fadhiya waa ku tumateen. Tigaadsadaha xoolaha dhaqda oon cidina toodoobin, waraalaha miyiga tuuran oo toorin aan haysan, tan iyo tooba wuu siman yihiin tii la kulantaa. Waa maalintii Xaylamaryan dagaalka ku soo qaaday. Wuxuu tilmaamaya Soomaaliya iyo Etoobiya uu tilmaamaya. Tan iyo tooba waa u siman yihiin tii la kulantaa. Walaalihii tashada waxaa ka baxa laba tagoogood. Hadalkaasi wuxuu ka turjumayaa Mareexaan wixii aan reer diini ka ahayn meesha ay saareen nimankaasu. Taariikhdaas gabyaaga taariikhdiisu.
Mareexa waxaa reer diini ka ahayn waaba eber. Fiiriya, Dhulbahantana waa arko qolo dudublaha ku jirto, waa isku keenkeen. Dhulbahanta wax isla dhashta ma leh, waa isku keenkeen. War wuxuu ma United Maraykan State ba, ma United State ile Soomaalida dhan waa isku keenkeen. Dhulbahantana waa arko qolo gari la yidhaahdo dudubla asalkooda ha ku jiro, kuwaas iyaga Hawiyaha la yiri, ma huba, laakiin saan u maqlo waaye. Sacadki waa baxdaarood waaye oo Habargidir isku keenkeenay noqotay. Dhulbahanti waa isku keenkeen oo nin Hawiyaha ku dhex jiro. Ogaadeenka waa isku keenkeen naftirkiisu, reer Cabdulla Abgaalaha ku jiro oo Cabdulla Abgaalon baafinayna anaguna. Annagu waana diideen, laakiin Cabdulla Abgaalka noomaba soo baxoyaa, baafinaana dishay, cawaantooday ku dhegayeen. Laakiin Sacad otomaatiga u qaaday in maadeertiis ku dhex galay. Hadda marka waa United States ile Soomaalidu qabiiladu waaba united, waa dad midoobay bis, waaba dad isla dhashtama oo isku dhiiga, waa wax isla koray oo midoobay, isku deegaana. Waa taan la yaabay. Gabdhihii wagardhacna free dhulkaa lala jarcaaw, xataa kuwa bucbucabay alla Maraxaan. Wallaahi bilaahi tallah, ilaahu Dhulbaanta fiir sawirada la iisoo diray, laakiin ma jecli gabar, wallaahi bilaah. Ah, yaa yaqaan waxaas la dhuuqooyo alaabtaas wagardhac waaye. Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Free gabdhaha wagardhac. Dhulbahanta ey ani dhash ceeb intaas leeg inaad samaysiin maahan ceeb. Free Mareexaan waa Mursada. Mareexaan horta, Mareexaanka naftirkiisa waa ogaay, laakiin saan dhan odag hadduu nijaasay muu maleehaynin. No, ma fahanteen?
Awooda saa iiga qoslisaan ku dhaha mardhow uma qoslin. Jinni ataa walaa milyuuna, Ilaahay ilaa kaa koriyo adig.
Aamiin baay, igu ree, maxaa kaa qosliyey?
Waa fiicana, subxaan Allah. Yaa hadda cidi ma baxee. Waxaa tiri ma og tahay saaxiibaday waxaa tiri Zamzam waa baxdaa tiri, ma og tahay aqwaantay.
Waa baxda Sacad hadduu bax may harehe ma harayse. Ewel waxaa kula saaxiib mataqaanaa, ewel isku cida ahayn, hiraabnima iskula saaxiibna, ma fahantaaday? Cusurnimo la iga
Haye.
Hadda hadday ogaadeen galeen waa baxda, waxay ka galay.
Allilaayo may wallaahi ogaadeen ma ahane. Mushinkaas waxaa dhigtay islaantii yareed ee Dhuuso. Gabdhihii meesha saarnaana ani kitaab waxaa u marayaa oo Ilaahay ila ogyahay. Ani hadda wallaahi oo bilaa tala weligii xitaa ma aaminayo. Waa beenteed, mushinay ahayd. Ayadaa ugu tala gashay inay Hawiye dhexdiisa isku dirto, meel kaloo looga sheekaysana waa soo arkay. Ani dadka waxa duuduuba mi'i. Waxay dhaheen Abgaalkii Majeerteen bay u daba dhaqahayaan.
Waa inaan Habar Gidir ka hor keennaa. Weliba Sacad maysa dhihina, wallaahi Habar Gidir ay dhahay. Ma fahamta? Saa u yaabo, waxaan dhahay alla dadka waxa duuba say u duubaan. Ani geedka ma afaqaani, ma ogta Malyuun?
Okay, yaa Abgaaloo la arkay marka oo Majeerteen u naageenaayo malyuun ay ka wadaan aniga
Kaala kaala adigu sheeg. Ani waxaan dhahay malyuun Abgaal oo dhan ay noqotaan, waa yaabe. Ilaahow iimaanka ka qadnaan been ku sheeg, gurub waxaan ku jiraay.
Tan kala fiiri, anigu Majeerteen Ogaadeen meegaan u qabanayo mooyaane, maxaan Majeerteen u taray? Maxaan u taray inaadeen?
Bal kaala adiguba sheeg. Midda keliya ee madaxay geli weyso xitaa waa raadiyey wax waloo Abgaala oo Majeerteen la safanaa soo raadiyey, nag waa waaye. Waxaan dhahay ma hal malyuun ee Abgaaloo dhan iyo Mudulood ka dhex arkeen? Wallaahi markhaati waxaan ka ahay Habar Gidir iyo waa inaan iska hor keennaa.
Laakiin fiiri, Umu Miskiyey, gabdhaha meesha qabsaday, gabdhaha meesha qabsaday gabdha lahubo sacaday ahaayeen, mugtaa? Gabdha lahubo waa sacada, mugta saaxib?
Naam, Ilaaha kula og.
Wallahi gabdha la yaqaan official ku jiro oo sacada oo lahubo oo la yaqaano.
Na ani waxaa iska dhaadhacsiiyey sheekadoodii jambalka ee labadan maalin la wareega.
Maya. Maya, maya, waxaa kaaga daran Cosab, Cosab oo xalay meel iskugu imaano, xalay dartood noo caysay. Saakay waxay tiri waa dhalayda TikTok meeshii inta kortay.
Waa
Waa wareey, waa dhalayda ay tiri, ma fahan?
Qaada weyse, waa gariirahayaa, waa dhididahayaa. Weligay waxaa ma maqlay ka bixis. Horta gabadha waa runteed, say u dhididaa u dhidido, Ilaahay la ogyahay.
Daacaday ka aheed Cosab, daacaday ka aheed.
Daacada kale ciddaan mooryaan waaye, edab daradoodii iyo waxaa ku yidhi cagdheertii wixii lagu sheegaayey iyo waxaa ku yidhi doqonnimadoodii annaga nala soo galeen miya? Markaasay rabaanna indheheeni ay ridaan qofteeda ka taa.
Maya, maxaa laga rabaya mataqaan Umuyey? Marka fiiri, aniga Umuyey maantay aniga social media ku jiraa, inkastoo wallahi aniga dadka inta badan aan dadka runta taabtaha markaa wax ka hadlaayo, dadka oo beenta inta badan ku daramihi, laakiin markaan kuu soo bareero nasabadaada haddaan kaa saaro, si kasta kuu caayo, adiga maxaa la rabaa? Nasabada dheedheel maaha inaad nasabadaada iga ceshto, idhahdo walaalay aniga nasabadeyda saas mi iyo saasaan is caddaysa ma la rabo. Haddaa ka war isku caddaysa marka inta meesha korta aad tiraahid annaka waa nahay, waa dhex deganahay lahawiil, laakiin annaga awoyaasha noo sheegay waxaana ogaadeen, ka war haddaa dhahayd.
Saaka waa laqi waaye wallahi.
Mid kalaa kaaga daran xalay.
Tiri anna waa dhidido, Ilaahay la ogyahay. Saaka saa u yaab, weligay uma yaabin weligay.
Safiicu, gabadha Safiicu kaash leeyahay, markaan soo qabta habeen hore waxay tiri meesha iska beri marka wiilka cayr uu ka faaloonayay cabsiyi maa la dhahay wiilka la dhahay. Waxay tiri markay soo kortay waxaa la rabay inay tiraa moogtaa naahana cunin mana nihin Ogaadeen mana noqonayna cagdheer laandheere kibirsan oo bannaan dego Hawiyaahoo Habar Gidiraan meesha laga raba inay dhahdo. Inta gariirtay annaga xooggeena aan kula joognaa Hawiye, xaniyaheena kula joognaa kulaha, xaa kaaga cad meeshaas?
Marka hadda sheekadaa waxbaa ka jir maa leedaha, Bulyure?
Wallaahi bilaahi tallaahi ana ma jecleen horta, runtaa fiican inaana jecleen, cadaabta Allah igu fogay Sacad Ogaadeen inuu noqdo horta ma jecleen, laakiin hadduu noqday xaa samey karaa walaal macaan?
Waa ku haysanaa, uun ka yeeli mayno, Ilaahay la ogyahay, waa laiskula dhegan yahay Sacdana hadda kuu sheegaa.
Ee cunuga waxaa la yidhi habarta idoo wadato uur leh, sheekada se iigu dhigaayan waa ay ka sheekeynayaan weliba.
Waa beentood.
Ogaadeenka iyo wixii dhan markay ka sheekeynaya iyo dadka ogaalka eh oo Hawiyaha qaarkood waxay ku leeyihin naag uur leh oo cunugna wadato aa imaaday oo dhankaas Etoobiya ka imaaday.
Cunugay wadata koo ahay marka kan uurka ku jira hadduu Sacad ahay?
Maya, oo maya, uur amay lahayd, cunug amay wadan. Uuray lahayd adu naagta uuray lahayd sida hadda la sheegaya saa u malaynaayo haddaana qaldanayn. Naagta uur iyadoo lahu ninka aroosaa la yidhi odagaan oo madarkicis ma faad. Markuu aroosay waxay dhashaa la yidhi uurki, kadibna Saleebaanay u dhashay. Hadda marka hadalkii hadduusan wax ka jirin, walaalay, maxay ayagu isku dhiibeen? Taasaan la yaabana.
Wallaahi ma ogi ani haddaaba tiri hadda wixii meesha saarnaa dad la yaqaanay ahaaye waaba another level, laakiin ani waxaa iska dhaadhacshay qolalkii wixii lagu sheegaayay ee ciddaan rabaanoo jambalay u kala tuuraayeen Hawiye dhexdiiso, maba Habar Gidiray rabaa inay Sacad qaataana qalbigii jirta. Laakiin haddaaba tiri waa dad la yaqaanay ahaayeen, wax kalaa jiro, waxaana wax ka jiraan markaas, laakiin
Gabdhihii daawanaya weydii oo Habar Gidirta ahay, weliba Cusub waa quusatay gawaayo gabdhaha qaar ay taqaanaa
waa dhegeysanay, weligay ma maqal saaka kahor soo kuma lihi Sacda ogaadeena.
Bismillah, war anu waa maqli jira laakiin beena umalay jirin, ma fahamtid? Waa hore Etoobiya anoo joogaan maqlay, laakiin waxaan u malaynayay inay iyagu wax ku badsanayaan, ila Daaroodka mogtaa waa jecel yihiin wax badsadaan.
Bila zaaid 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 wax badsiga.
Hadda marka anigoo tii aaminsan ayaa hadda dee ilma adeeraday marka hadda uu ninkan yidhaah waxaan nahay annaga asalkeena, gabdhihii ay ka hadla codadka aan daardaara Ogaadeenka ay dhahayaan, gabdhihii Habar Gidiraha ayagaaba saaki inta meel tageena waxay taagan yihiin annaka Ogaadeen baa nahay, wii deegaan baa nagala dhexeey, wi anad Hawiye Ogaadeen baa nahay.
Waa taagnaa wallahi, saddex gabdhood ay ahay waa isku nahay. Waxaan dhaha laba ayee maxay tahay sheekadan? Waa la soo mareegaa isir sheekadan mishin Hawiye loo dhigaayo waa khaasatan Habar Gidir.
Jambal waay, laakiin haddiiba dad la yaqaan ee ahaayeen waxaan ka sheegi karo Ilaahay abuurta malaba.
Haddii dad aan la aqoon ku jur lahayn, waxaan dhihi lahayna waa la soo maleegay. Laakiin Yurub la taqaanidoo inta bej tagta islaameed dhehayso anigu waxaan ahay kasoo qabo Ogaadeen ama Majarteen, ka war?
Wallahi de waa wax lala yaabo waay.
Dadka hadda Habar Gidirta dhan mid ooye iyo mid qaraacmo iyo mid suuxay ee noqdeen.
Anigu
Walaalay, jaanis siiya haddaba, labadiina waa iskugu kii baxdayba bisinka.
Soo dhawow
In yar jaanis
aad iyo
Xamdi, soo dhawow.
siiya.
Dadka qoraalkaa layga tuso ma fiirin
aad Xamdi waa ku salaam inaadeer Xamdi qurxey, waa ku salaam.
Hal daqiiqa jaanisna siiya.
barqaloostiga Xamdi ee baay, soo dhawow.
Reerka la kaxaystay maaha Habar Gidir, maaha Sacad. Laf Ogaadeenka ka mid ah ayaa Habar Gidir ah, ma fahanteen? Halkaasay markaa Ogaadeenku ka dhahan walaalaan ka nahay. Daahir baa maalin dhaweyd sheegay annagoo leef ku jirnaa lagu qabsaday.
Hal mar ku soo celi Xamdi, hal mar ku soo celi baay, aan kaa faa'iidna. Maxaa tiri?
Laf waxaa jirta Habar Gidir ah oo ku maqan Ogaadeenka. Daahir baa sheegay oo indhaha
Oo asalkooda Habar Gidir yihiin, Ogaadeenkay jiraan.
Ogaadeenka jira. Daahir baa sheegay. Markaa saasay u dhahaan walaalaanu nahay, annaga wax naga maqan yihiin. Ma aha in Sacad ay Habar Gidir Sacad inuu yahay Ogaadeen ee laf Ogaadeen ah ayaa ku maqan.
Ani kuma dhihino inay baxaay, ani kuma sheegno matunay.
Abaayo sugde, taariikhdaasaan ku hayno. Marka saasaa iyo xulufaysigaasaa ka dhexeeya. Marka waxa weeye reerka in laga doono lafta oo dib loo soo celiyo weeyaan. Maxaa la dhahaa Sacad?
Hadda fiiri marka Xamdiye, meeshii aan anagu reerkeenni doonan lahaynay oon anagu inta dagaalana soo ceshan lahaynay.
Ayba kii baxsanaya.
Waan soo ceshanayna, waan soo ceshanayna.
Hadda ka waran marka haddaad adigu isdiidto sugaan dhameeya Xamdiye, meeshaan anagu waxayna ka raadsan lahayna dhiiggeeni iyo dadkeenni.
Weliba laba lafood baa maqan, laba lafood baa maqan. Laf inaadeer taariikhda isu
Ka waran adigu hadday adigoo dad kaa qabo kaagi kalena ku sii darsadaan oo adna isdhiibto oo tiraahdo waa ahay.
ma ku darsanayaan aniga warka in yar iidda, warka in yar iidda hayla wadaagin adoo raaliya laan dheere.
Kula waxa ku socotee.
Waxaa jirta laf kale oo cayr ka maqan iyadana oo Habar Gidir ah oo ku maqan reerka la leeyahay Mareexaan. Fanaaniinta waad aragtay walaalaha ah, soomaad arag?
Jooqle jooqle.
Jooqliyo, ha, Jooqliyo waa niman Habar Gidir ah oo cayr ah. Waxay tageen shalay bay ahayd, shalay nafa 50 sano wixii ka horreeyay ahaayeen. Marka almuhiim Hawiye saas u kala daadsan yahay, adduunka dhanna u kala joogaa. Waxa weeye waa laisku soo noqonayaa adeer. Maanta waxaa la rabaa runta markaan kuu sheego, jambalada la tuurayo, madaxda Hawiye iyo indhaha Hawiye in laisku dhufto. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii Abgaal ee markuu shirki qabsanayay Daarood la shirayay ee la yiri shirka soo gal.
Ma Xamdiye, aan kugula daartay madaxda Hawiye, indhaha Hawiye maxaa ku daabaa?
Madaxda Hawiye waa reerka keliya boqortooyada ah, sandalada ah, iskaga dambeeyey oo kale Soomaaliya oo dhan isku tago, shan madaxweyne ee iskaga dambeeyey ee dalka xukumay. Dee waa Abgaal Cismaan. Maxaa kaa khaldan?
Indhahane?
Nasab dhale.
Indhaha la arko, okiyaalaha la xidhanayo, derbi Hawiye, indhaha Hawiye, cabsi cabsi waa Habar Gidir. Maxaa qaldan?
Aad iyo aad. Allo ha ii waaye.
Waa mahadsantaa, ku socooshaada wado haye.
Ha, marka waxaa la rabaa maskax baa lasoo degay.
Ilaahay iima waayo.
Ha, maskax baa lasoo degay ina indhihii iyo madaxdii la isku jeediyo. Adeer, kuwana waa indhihii wax arkay, kuwana waa madaxdiina maamulaysay.
Aad iyo aad.
Run baa fiican. Waxaa la yidhi Habar Gidir waa jinni arag, jinni arag baa la yidhi, ma fahantay? Marka Habar Gidir meeshay 3 bilood malyuunay wax ku meesha Hawiyaha kale uu 3 bilood wax ku ogaado, Habar Gidir 3 cishay ku ogaataa. Waa jinni arag, ma maqlaysaa?
War 3 saac ku ogaane.
Daarood waa jindi yaa layidhi, Habar Gidirna waa jinni arag.
Ha,
Haye,
Walla Xamdiye been ma sheegin.
diba marka waxaa la rabaa
Alla aqli badana Xamdi aba jinni kale ah.
naabal muud ii gal, dee muud ii gal, reerka taariikhdooda waa raadiyey.
Ma geli karo Xamdiye, waa nala dhacay, ma aamusi karo inaadeer, ma aamusi karo.
Muud ii gal, muud ii gal, muud ii gal. Intaan hurda, intaan hurtaan Daaroodka reerka layga dhacaya.
wixii lagaa dhaca Xamdiyaa kuu soo celaysay, muudgal.
Haa, marka waxaa la rabaa reerka keliya ee Soomaaliya sandalada guud, madaxnimada guud, ma garanaysaa, nimanka Mudulood Hiraab ee Abgaal ee boqortooyada ah ee Abgaal daris wanaag ugu kaalay la yiri in madaxa loo geliyo. Shalay waad ogeedaan jambala yar caata abaa curadkeygii madaxa loogu geliyo, Gargaartiyo Karinlan isku jabna, saan wari ognahayba, laakiin waa si soo daba qabana. Maantana in ilma Hiraab dhexdiisa iyo Habargidir iyo Abgaal isku, ma garanaysaa, laga dhex faa'iidaysto wax dhici karaya ma aha adeer. Hawiye aqli waa leeyahay, aqligu isku qabtana waa leeyahay, wix iyagu is eryanaya ayaga u taallaa. Laakiin meegii xalay toole ee ka dhacay qolka Sicima meeg qurux badan buu ahaa, dhex weliba qol Habargidir isagoo lagu qabanayo.
Walaale, xaggee jirta Xamdiya? Adaa meeg yaqaana dhexdaad noo istaagi laheeday.
Waa daawanayay dee, anu gifti wuu igu jiray, midkiina uma diraya, waad ii simantihin. Anu marka ilmaha Hiraab is haystaan.
Maya, gifti ma ahan. Waxaad samayn lahayd sharciga meegaad noo ilaalin lahayd bis.
Maya, waan joogay markay inanta Xaliima joogtay. Ee anigoo leef saaran baa anoo leef saaran ba anoo leef saaran buu Daaroodkii dhalinyartoodii oo dhan, Xamdiyaay, reerkiini baa isku baaba'ay, na soo carar, na qolka malyuunta dabagal, na carar qabo, na waa imid soo meel wax laga qaban karaya maaha, ma fahanti?
Cali markaasaa imaada, waa runtaa.
Waa iska dhegeystay, waa iska dhegeystay.
Haye,
Marka laba hablood isku laandheereeyey, isku faanay oo de boqortooyo ah oo dhadhergay oo laandheeranimo isku dhadhacsanaya inii arkay, ma fahmaysaa?
Wax falanqayn la geliyeyna ma jirto.
Okay.
Aniga waxaan jeclahay meega markuu dhamaado inaan falanqayn la geliyo, inaan la gelin falanqaynna lama gelinayo tuumbaraac, ma fahanti? Marka meegaas meeg dambe uun noo dhici doona oo Hawiyaha dhexdiisa kii noogu dambeeyuu noqon doona insha Allah. Waxa weeye boqortooyadayada iyo magaranaysa iyo indhahayaga mar dambe meeg la iskugu dhiibi maayo, oo curadka iyo yaraankana meeg la iskugu dhiibi maayo. Hadda wixii maanta laga dambeeya waa in laga shaqeeyaa midnimada gargaartay. Niyow, waad aragtay, Hawiye wuxuu noqday basal in yar iidaa waa buuxaa hanfatahe caawe. Hawiye wuxuu noqday basal.
Xamdi.
Basasha marka dubka sare laga dhilo dhilo dhilo, gumadkii bay maraynaa. Maanta hawiyenimo waa laga tegey. Hawiye waa lixda dhaqanta iyo lixda liibaantay, waa lixday dhaleen dan wadaagu ka dhexeeyo iyo lixda wada dhashay weeyaan. Sidii marba ka loolaa hawiye ma hawiye maha loo eryanayay, basal bay noqota. Hawiyenimaa laga tegey, gargaartanimaa laga tegey, xiraabnimaa laga tegey, hoos baa loo dhaadhacay. Waad aragtay Abgaal dhexdiisu say isku yihiin dhalinyartii, Habargidi dhexdeeda isku yihiin, weliba u fiirsa Saleebaan, reer Xaji Saleebaan. Marka almuhiim, hawiyenimadu hayna deeqo, dib ha la iskugu noqdo, ha la soo nooleeyo. Ee maanta saan wada ognahay baa meeg waxaa dhacay Habar Jecliyo Habar Yunis dhexdooda ah. Haddana maanta qolalkooda marka lasoo furtay ma dabaaldegayaane, ayagiibaa dib isku midaynaya oo waxaa laleeyahay maanta Daahir baa saan meega inoo qabtay, Daahir baa inagala furfuraya, iyagiibaa imika midoobaya. Marka innaga caqligeenna xaguu ku maqan yahay? Waa inaan dadkeena baraarujinaa. Meeg waa laysku qaadan karaya, waan isku laandheeraynaynaa, waa taariikh, waa faan hanalaga ogaada weyaan. Soomaaliya dadka isku laandheeraynayaan, laakiin quluubteena iyo qalbigeena mid ha ahaado, ma fahmaysaa? Marka game la ciyaarayana mid aan ahaano. Waa taabta laga hadlayo.
Okay, waxaa midaan ku weydiinaa marka saakay ma daawanaysa?
Odayba aan kuu soo afjaro abaayo. Oday baa waxaa jiray, tusaale ahaan YouTube-ka ku jira, afar wiiluu dhalay ayuu wuxuu u dhiibay ul, kala jabi buu yidhi. Midba midba u dhiibay, bac bac bac, way kala jabiyeen. Afartii ulood buu isku daro, inamadiiba marba mid u dhiibay, way kala jabin kari waayeen. Saasaa tihiin buu yidhi, caawa haddaad dhinto, haddaa mid mid u istaagtaan saasaa idin kala jabinaya, laakiin haddaad isku duubnaataan sida ma kala jabaysaa. Marka waxaan leeyahay Hawiyow, isku duubnaada. Xawaadle waa dadkeeni, Shiikhaal waa dadkeeni, nimanka maxaa la dhahaa Gaaljecel waa dadkeeni. Adeer, nin waliba ninkii saxaabadiisiba wuu jiidanayaa. Aan is jiidano, cadowga nagu dhex jiro, midna kan aad u daba ordaysa, midna kana daba ordayna. Walaal, reerkaaga iyo dantaada ka tali. Sheekadu waa intaas.
Okay, hal midaan ku weydiinaa Xamdi, saakay ma daawanaysay barnaamijkii laga qabanayay ee gabdhihii Ogaadeen qabanayeen ee ahay gabdhaha Sacada iyo gabdhaha Bagiro soo qabsada, oo gabdhaha Sacad ay ku cadaynayeen inay Ogaadeen yihiin?
Kuma go'o.
Adu ma daawanaysa, ma soo maqneed?
Abaya, waxaa jirta laba hablood mid ay u qoran tahay, ma daawanaynin, laakiin waxaa jirta horey u arkay laba hablood oo dhaha Habar Gidir baan nahay oo aan ahayn, oo maxaa la dhahaye, mid Nasteexa la dhaho, mid Nasteexa ma u qornay, midna magac kala u qornaa adag. Labada habloodba meesha Hinta Dhuusay ka hadlaan, Habar Gidir bay sheegtaan. Wixii caayaya Hawiyaha dhexdiisana iyagay ahaayeen, ma fahmaysaa? Maalin dhoweyd waxaa leef ku jirtay Raani Isku Filan. Waa markaad meega wada qaateen kabacdi gabarh bay soo qabatay, say wallaahi ah caayahay baraysi, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh. Raani waxay tiri intay hadlaysay ay hadalka ku dhex jirtay, gabadhanu waa gabadh Habar Gidir oo Sacada. Gabadhii markay sii dhammaynaysay hadalkiina waxay tiri gabadhan waa gabadh Isaaqaan saaxiib nahay. Way kala hadashaa. Hadda eeg, se anigu waxaan idhi markay lahayd gabadhan waa gabadh Habar Gidir oo Sacada, markay lahayd sidee naag Habar Gidira u dhihi kartaa Hawiye futa madoobe?
Yes.
Hawiye fata madoobe, Hawiye sida naagna reerkeeda inuu dhibaato weyn ka yimaado la xumiyo mooyaane ma caayayso, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye adeer, dadku waa isku luuqad, dadkuna way isla degaan. Yaa tuumbo lagu soo raacin, yaan qofan qofkaaga hayn maskax shaqee. Maanta WhatsApp waxaa lagaaga soo dhisayaa matalanba Isaaq baad ku kacsantaha. Isaaq keligii ma degana wadanka.
Maxaan ku dhahay? Waatan Xamdi cadaysay.
Gudubiirsi baa Dhulbahantaa degan, Gabooyaa degan, abaayo sug, Gabooyaa degan, Gudubiirsi baa degan, Dhulbahantaa degan, cid kastaa degan.
Maxaan ku dhahay ani? Sheekada waa soo dhigto kuma dhihin.
Luuqadii waa isku mid. Calankaa soo saaranaysaa, no tuumbadan sii daynaya, waa Isaaq baan dhahaya, ma fahmaysaa? Maanta Galmudug marka la dhaho Suraa degan, oo waxaa degan nimanka la leeyahay Mareexaan baa degan, oo Habar Gidir baa degan, oo Gabooyaa degan, oo Majeerteen baa degan. Calankaa laguu soo dhiibaya waxaa laska dhigaya Habar Gidir. Aqligaagu ha shaqeeyo adeer. Miyaa la yaqaanaa? Yay tahay heblaayo? Miyay tahay caan? Miyay tahay? Waxba kama qoran taasaan saa samee.
Okay, waxaa jirtay Hinda habeen dhexdaas video aniga aan daaray oo meesha Hinda Dhuuse ah oo Daahir saaran yahay oo ay leedahay Malyuun Rooble. Waxay tiri Sacad waa la watay, Ogaadeen baa watay. Maxaa la Ilaahay markii laga baqo dee Habargidir waa Ogaadeen, weliba Sacad wallaahi way is ognahay annagii. Jawaabka muusan bixin oo ma dhihin walaalay aniga adiga isfahanaa naga dhexeen, laakiin maaha Sacad Ogaadeen oo niman Hawiyahan ah muu dhihin. Meeshaasna waxaa shakiya iga galay.
Waxaa la yiri walaalo, wankabaalijeera la qowraco indhihiisa cirka ma eegaan. Daahir wax kalaa u muuqda. Wuu ku khaldanaa, waana ka hadlay meeshayda leef. Daahir inuu intuu u tago Hinda uu dhaho, maxaa la dhahaa, hiblaayaha la caytamin, reerkayga iidaa, Hindaay naadeerta ku soco. Horta caqli bay ahayd runta marka laga hadlo. Hablaha Daaroodna waan soo qabtay, way wada sheegeen wax ninkaas sug abaayo.
Anaa taagnaa maalintii saa u qosla maalintaan caqligiisa ogaado wallaahi.
Dhegayso, haa, dhegayso. Inan Dhulbahanta meegayga soo korto waxay tiri, Daahir waa u hambalyaynayaa, Malyuun kamuu hiilina, wuu u hiiliyey. Waay bay tiri, aqligiisa wuxuu keenay asagoo nin rag ah intuu gabdha reerkiisa ku soconayo intuu ka danqaday inuu meegii ka leexiyey oo iyagu isku jabiyey bay tiri. Ma fahmaysaa? Marka ninkaasi waa geesi bay tiri.
Laakiin leexiska waxaa kaaga daran, fiiri, asaga markaas in loo arkay saas way u wou rabay Daahir, laakiin umay noqonay. Daahir wuxuu ka shaqeeyey inuu annaga isku soo keen leeyahay, saas ma ogtahay?
Taas way noqonaysaa markaad adigu jawaabtid ood adiga isagii soo qaatid, kuwoodaa soo jawaabaya habeenkaa xiga. Taa waan kula qirsanahay, laakiin Daahir isaga jambal u Daarood u tuuraya bay ahayd, uma jeerteen iyo Ogaadeen isku jeedinayay, reerkaygana ii dhaaf u leeyahay. Ma fahanteen? Marka tan malyuuna sidaana markaasuu yidhi amana koraanay cayda.
Maya, taas xataa maya, taas waa wax fiican. Fiiri, fiiri, Daahir inuu dhaho, walaalay, arrintan ha ka hadli, reerkayga iska daa, waxay rabta ha samayso, hawshaada wado, waa arrin annaga dhan oo naanfacayso, taas iska daa. Laakiin waxaa la raba Daahir markay tiri Sacad waa Ogaadeen inuu yidhaahdo, walaal, maaha nasabadaada laguma dheelo, Xamdiye, moogtaa baayo?
Eeg, laguma rida walaa, laakiin de mar waxaa jirta ay kaa hoos baxayso. Wuu ku khaldanaa taas. Aniga Daahir laftigiisa anoo kool la saaran baan kuri Daahirow anaa weydiiyey.
Ee mayahe, fiiri suu jambalkiisa ugu shaqaynaa. Xamdi abaa, sorry. Xamdi, sorry abaa, carabkaa kaaga istaaga. Waxay sug abaa Xamdi, sidee u suurtagelaysaa inuu ayaga isku jeediyo ay qaataan hadduusan arrinkaas ka aamusin? Malyuun caqligaa shaqeeyo. Ani waa fadhiyo wallaahi.
Sug marka su'aalan kugu cel, Xamdi, sug yaa umuyey, ma waxaad marka u maraysaa waddo si aad u jeediso qof nasabadaadii dhan oo meel kale lagu jeheynayo? Adduunka diinta xataa ma qabto nasabadaadi inay karto wax kale iska daay.
Diinta ma qabta, laakiin nasabadiisa waxay tahay lay ahaane. Aniga maalintaas waa u bogaya.
Marka aniga danta iigu jirta maxay tahay? Inaad nasabadeyda ku bedeshto, inaa adiga dad kaleeto aad ku jeesatid oon ku badbaadiyo dad dhow.
Walaal, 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 Malyuun wuu ku khaldan yahay, laakiin bayntii baa jira uu sheegay, uu yiri haddaanu nahay Ogaadeen iyo Hawiya la rabaa in layska soo horjeediyo, innagana xulufaysi cusub baa inaga dhexeeya siyaasad, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Halkaasuu markaa kaga jawaabay inuu xulufaysigu waxaa la dhahaa waa dadka imika isla jaan qaaday camal, amba urur isla samaysta, amba dee isku mowqif oo isku meel ujeeda. Daahir isaga uma aha inuu reerkiisa ku darayo Ogaadeen.
Marka taas noo daa Daahir. Marka tiisa aan ka soo tagno Daahirtiisa. Marka fiideogan aan daaray ee naagtu leedahay Ogaadeen weeyaan Sacad, gabdhaha Habargidirsiiba Sacad mas'uuliyadda saarneeda maxay ahayd kuwa layfafka galo? Isheeg, Xamdi, hadal.
Abaayo, ani fiidiyowga xoog mala, fiidiyowga goos goos bay igu soo gaadheen, carruurtii baa qaylinaysa, ilmaha laga gelgelaya.
Maya, adiga maahan, adiga maahan. Waxaan ku yidhi markaan daara codkii ay naagta ku leedahay Sacad waa Ogaadeen oo wallaahi oo was ognahay Daahir oo ay leedahay Daahir iska daa, gabdhaha social media ku jiro ee Habargidir special Ogaadeen ee layfafka furto, maxaa la raba markay fiideogaas dhaan falcelin noocee laga raba inay ka bixiyaan gabdhaha weysiibaha Sacad?
Waa sax inay soo fadhiistaan leef, inay koolka qabsadaan, inay dhahaan nasabadeeda annaga kama baxayno, nagamana saara, si dad Hawiyaa baanu nahay, indhihii Hawiyaanu nahay. Haddii dareerkaas annaga tiradaasaan ku hayno, anigu Xamdi ahaan Daahir baan weydiiyey isagoo leef la daawanayo, Daahiroo waan jahwareere, ii kala saar, Sacad waa Ogaadeen baa la dhahaa mar kaste. Maya buu igu yidhi, laf baa Sacad ka mid ah ayaa Ogaadeen annaga nagaga jirta.
Daacada waxaa ii sheegtiin Maxamed Gorgaate, walaalayaalo, abtiriskeena miyaa hal ma galiyo oo ma isla dhalanay oo misla hal meel misla galnaa oo curadkii Gorgaate ma tihiin mise ma ihdiin mise ma tihiinoo cara iyo ciilkii laydin bada iyo waxa hadda arkaysiin ba idinka keena? Bal un laba ii kala saara, Ilaahayna waa idinku dhaariy. Waa la joogay wiilkii marka lifeka u furnaayey oo aad u caraysnaayay oo dhahay ma nihin wiilkaasaa ugu wanaagsanaa iyo wiil kalena ugu wanaagsanaa, isaga carada ka tambadinaysa waa hal wiila xoogaa xumaay. Mid baa wuxuu soo istaagay maba galnabo wiilkan. Marka labadan wiil kale qofka muslimka eh ma sii adkaa karaa ama bini aadamka eh hadduu arag inaad daacad taadi, daacad inaa u hadlayso markaas hadduu arag oodan kibir iyo jees jees iyo dulmi kugu jiro ma sii adkaa kariyo. Wiilasha kii life kale iyo kii kale waxay dhaheen, runta ma kuu sheegnaa walaal? Wiilka waxay dhaheen, aamus Milyuunay. Annaga wiilka marka dadkii wax fahansi, gabadhaan si daacaday wax noo weydiisay, si Ilaahay ka baqay wax noo weydiisay, duulaan naguma ahan, dulmi naguma wado, runtaa sheegayna. Haye, abtiriskeena anaka Gorgaato waa galaa, curadka Gorgaatana waa nahay, laakiin runta manii sheegnahaa, Yuhuudda adinka Yuhuuddaan jecelnaa, waa idin necbanahay.
Okay, kan marka ma iisii faahfaalin wiilka life kale, wiilka kale xooga ii faahfaaliyey. Just wixii dhan waa fahmay, waa qancay. Just fiir, shakiga ugu jirro iga soo baxay. Hadda walaalahay, marka Sacad Siciid nasabadiisa inuu inta dhegaysto matid ee haddana ka jaahil bixin waayaan, ay iska diidin waayaan, ay naagihii saas dhahdhihi waayaan, hana sheeganin cawaanye, shuqul iskuma lihin, isku firi faracna mani, taada ahaw tayda ahaana Ilaahay baa iga dhiga aa la rabay. Laakiin inay, maxaa la yidhahdaa, sii dhahaan ama waa nahay ogaadeen baa nahay, inta 10 qof meesha tagta sax miilaha ani koley ka soo bax.
Walaashay, horta waa run, arrinkaa waan maqlay. Inan baa ii sheegtay ku tiri malyuun baa qol xaggaasaa wallahi marar dilaac maanta ahayd. Laba wiil oo yarar oo walaalo ah oo jifi Madhibaan kamid ah oo maxaa la reerka la dhaho Kulbeer ayay kasoo jeedaan. Dhalinyar badan baa miidiyaha timid. Wax macaarad shalay gargaarta markaan waday aad bay waad ogeyd qolalka WhatsAppka markaan joognay, waxaa jiray rag waaweyn oo xitaa TVyada soo fadhiisan jiray, gargaartinimada diidanaa oo dhahaya waanu nahay, waanan ognahay nasabadeeda, laakiin raalli kama nihin hadda. Intaas shalay naga maqnaayeen.
Shaashada garaaca Shaashada ay.
Intaasoo shalay naga maqnaayeen oo miidiyaha soo fadhiisan jiray, aakhirkiina si soo dhiibaa jira. Marka labadan wiil, Diyaano, aniga hablo badan waan u tagnay, waanan arkay, in badanna waan kusoo celcelinay arrinkaas. Markaan kuri cabashadiina noo sheega, waxay ka cawdeen Habargidir. Habargidir ha ka cawdaane. Waxaan idhi okay, Habargidir haddaad ka cabanaysaan, cabashada dadku waa isdilaa, waa walaalo, waana la heshiiyaa. Hawiye dhexdiisa isdilo, qori isku qaatay. Cabashadaadan horey noogu sii wad. Xilligii dagaalkii Habargidir iyo Majeerteen, waa dadkii Majeerteen la socday iyaga, ma fahmaysaa? Halkaa Majeerteenkay joogeen. Markaa waa la laayay, Habargidir baa laysay, hablihii ka kufsatay, cadhadaasay qabaan, ma fahamti?
Ayakana Majeerteena la socda, saasaa loo laayay.
Haa, marka waxaan idhi abaalkaagay ku mariyeen, maadaamaad adigu shisheeye ka soo raacday, abaalkaagay ku mariyeen. Hadday ku dileen, weliba ku xidhaan, weliba anagoo dhiigbaxayna isjeeshina geliyeen bay dheheen oo aan ku dhiigbaxna. Marka waxaas waxa weeye, waxa wuxuu walaalkaa oo cadow kugu noqdo dad kuu soo raacay baad ahaydeen baan idhi. Taas gar kuma lihidiin. Waa nala daawanayay, malaayiin qofaa na daawanayay.
May Taas garam u noqoto, laakiin taariikhda hore iyo wax kale
Aan kuu dhamaystiro. Haa, marka Madhibaankaa laba ahaa. Marka Galkacyo la joogo, barhna Habargidir bay la socotay, barna Majeerteen bay la socotay. Nin waliba ninku la ood yahay amba la deegaan yahay buu la socday. Marka inamadaa yaryar waxay ku cawdeen
Weliba waxay dhaheen maalinta mataqaanaa waxaa idinka jecelnahay Majeerteenka iyo Daaroodka. Waxaan ku iri dib malahan Ku iri walaalkaa wiil qof waxaan dhahay haddaan anigu walaalkaa ku xumeeyey, qofku ku soo dhaweeya Soomaaliya, waxaan kuuga mahad celinayaan dhahay.
Waa sidaas ah. Waa sidaas.
Anigu haddaan wax kuu geystin waa si ku wanaajiyo, inaa iga jeclaatiin wax weyn maahan aan ku dhahay, ma fahamti?
Marka calaa kulli xaal, ha, marka calaa kulli xaal cabashadaasay ahayd. Diyaanaa joogtay, cid kastaa joogtay. Waxay ku cawdeen dagaalkaas. Mar maantii hore way qariyeen, waxay dhaheen hablaha Madhibaano aan ku dhex jirin, Habargidirna ay qaxday, maxaa la dhahaa, reerkan Majeerteenna u qaxay. Hablihii Madhibaano yiri annaga midnaba ma nihin oo magaalada joogaa dhib loo geystay. Maalin labaadkii haddana meegii markaan iskugu noqonay way caddeeyeen, waxay dhahen anagu kooxdaasaan ahayn, halkaasaan joognay oo xagga Mudugta waxaan ka dagaalamaynay Majeerteenka. Da waxaan idhi inigaa isku geystay arrinkaas, maaha arrin quseeya maanta midnimada gargaarte. Marka inamada yar way ogol yihiin, wayna yihiin, laakiin waxay aaminsan yihiin Madhibaannimaday.
Maya, waxaan ku keenay Mataqaan Xamdigayga, hadda barnaamijkaas waxaan ku keenay ayagoo saa aragti u araysan ee haddana waxay ii xaqiijiyeen inuu abtiriskeena hal yahay, ma fahanta adi?
Haadi, ha, waa saas way sidii hore maaha.
Waxaan ku keenay marka Sacad Siciid asagaa laga rabay naagaha meesha tegana inaysan tegin, kuwa kalena inay ka hadlaan, nasabadoodana ay nadiif ka dhigtaan, ma fahanta ba? Because Sacad 2022-ka maa Sacad Siciid laisku qabsanaa laleeyahay ogaadeena tahay asaa laga aamusa.
Aad iyo aad. Waabay Cabdalle, iminka nimanka Cabdalle la leeyahay ee ogaadeenka ugu laandheeraysan ee ragga waxaan kugu yiriya ugu caansan Cabdalle, waayo waa niman waxaa la yidhi Abgaal Ismaan ah.
Abgaal waaye, Cabdulle Abgaal.
Cabdulle dhe, Cabdulle, Cabdulle.
Cabdulle Abgaal aa la dhahaa, waa run.
Dee Cabdulle Abgaal baa la laakiin iyagu Cabdallay dheheen.
Ree Cabdulle, haa.
Ree Cabdulle ayaga dheheen, waa Cabdulle Abgaal.
Ha, marka ogaadeenow naga daaya. Waxaa la yidhi qofaa lagu yidhi baa qoladee raacaysa suu qolada badan.
Hadday Sacad la boodaan, Cabdulle Abgaalaa u baahanaa annagana, waa la isku dhegaya ilaa qiyaamaha, lama kala fuqaayo.
Maya, annaga ayaa maa baafisaan ku jirna ree Cabdille, laakiin ayagu 10 qof oo socdo waxay naga heleen dhahay sacdaana anaga ree Cabdulle waa baafinoona, weli ma aragno, waa ognaa, laakiin ma jiraan.
Ha, laakiin ayaga nama soo raadsanayaan weli.
May, cawaantooday rabaan iyagina la joogaan, maxay ku falayaan cawaan?
Waa imaan doonaa.
Oo Malyuune, adigu masacdaa u weynay hadda.
Maxaa loogu ooyi waaye? Sacad waa halyeeyadan iyo indheheena.
Suga, hal mar muud gala, hal mar gabadha hal mar muud gala baay. Xamdi, gabadh kale ku falsay. Horta Sacad waa tegiye, Habar Gidirna maantay saddexda Habar Gidir waa baroorteen ooyin wabaa. Anigu marka waxaan idhi walaalayaal, anaa kula dhashtoo lay hubaaho dhiigaygaahoo mudulooda Dudubley nagama tegin, waa nala joogaa.
Saddex leed noqoteen, afara aheedeena. Bal ooyinta waxyar naga yareeyo, suga. Bal adigu maxaad leedahay hadda, gabar Habargidiraa tahay oo Hawiyaha?
Wallaahi ani waxaan leeyahay, horta meeshaan ku yaabaa weli fadhiyaa. Qol inta lasoo furto maanta gabdhihii yaa iisoo baxa, inta lasoo bixi waayo, sharaf darro iyo karaamo darro ay nagu noqoto, ma garat?
Haye, qolka xalay ah?
Maya, qolka saaka, qolkaa saaka la furay oo meelahaas laga furay. Magaca Habargidir markaa maqlana waxaa u malayn jiray jannada albaabadeeda in lii furo, ma garata?
Waa gartay.
Dee maantan inay gabdhaha hadli waayaan xoogaa waa qajilayaa. Sacadna waa Habargidir.
Adiga saasaa aaminsantaha maho?
Aad iyo aad.
Okay, maadaama gabar Habargidirtaa, Sacad waa Habargidir aaminsan tahay, Sacadkiina aysan ka hadlowna ay dhawan reer Cabdullahna, mas-uuliyadda kaa saaran gudo oo cadday. Sacad waxaa tiraa, adeer yaalo, annaga Sacad Sacadkeenna waay, annagaa iskale ilmadeer, intii tagtana soo noqda, inti kalena ma bixi kartiin, indheheenaa tiin.
Laakiin hal midaan kuu sheegaa, ogaadeenku waa cawaanay ama isku qaldeen wiil iyaga la dhaho ay la baxeen Cabdulla ama Sacad oo kale, ama ay u maleeyeen koodii.
Inaadeer, maya, hadalka haddii mid iyo laba lagama dhigo. Jambal baa jira. Gabadha la leeyahay Hindo waxay la haysataa dad WhatsApp ay ku keentay oo Galmudug dega. Galmudug
Hadda dhiiri, wallahi hadda dhiiri.
Ma degto.
Wallahi hadda dhiiri.
Galmudug Daarood baa dega. Maxaa inaga khaldan? Luuqada adeer calankaa laguu soo saarayaa. Haye, isku degaan baa tihiin. Haa, Sacad baan haydhe filinka adeer yaa laguu degin anagaa.
Daday soo diyaarsatay, sax waaye. Hadda liisoo diray, WhatsApp baa liigu soo diray.
Ma fahmaysaa? Marka intaad soo qabatid hablaha Sacad iminka barta, anaa Sacadaa soo qor, soo qabo, indhaha ha ka saarto. Waxay Sacad maanta ma ayuu uga baahan yahay dhalasho? Sacad waa hayeeyada Habargidir. Maxaa kugu dhacay? No more saaxib, waxaa noola iman inay Cabdalla noo soo celiya.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda aniga hadda waxaan ku boorinaa, waa ka degi rabaaye, waxaan ku boorinaa
Mareexaana jib baa nagaga maqan walaala. Mareexaan wata indhadhuso way joogtaa. Mareexaana jib baa igaga maqan.
Haye Xamdi Ay Xamdi, sug hal mid waa degi rabaaye. Gabdhaha quruxda badan oo tolkeyga oo hilibkeyga waxaan ku waaninayaa horta qol ay Daarood leeyihin inaysan tegin. Hadday tagaan inay cadkooda dhacsadaan, ma garata? Hadday tagaan oo la naadinaayo, haddaada ma aragtay meega kuleelkiis u adkeysan karin, walaalayaalo hana bahdilinina, adkaysta, iskana dhiciya, cadkeena noo soo dhiciya.
Anigu mid baan leeyahay, anigu hal fariin baan dirayaa. Horta ma Sacad sida la sheegay hadda noqday oo dad ogaadeen dhiigooda noqday, dhib male hadduu noqdo, dee maydba waan ka sabarnaa, waan ka sabraynaa, ma fahanteen? Hadday laakiin jambal ay cawaan dhigayso tahay, ay ka dambaysa Cawaan Cagdheer, waxaan leeyahay Sacadow, adoo Sacada oo Habargidir salka kula jiro oo waxaan ku dhahay sinjiga Hiraaba, ina adeerow macaanow, 2022-ka sinjiyadaada Cawaan Cagdheer yuu haleenin, yuuna kaa bedelin. Halka gabadha Sacad iyo 200 oo naag oo Cawaan Cagdheera iskuma qalmaan xataa. Marka waxaan leeyahay, haddaad wixi ay run tahayne, walaalayaal, waa idinka sabraynaa oo godba waa looga sabraa dad. Laakiin haddaadan ahaynina oo waxaan Cawaan Cagdheer waxay dhoodhoobato tahay, Sacad aa maanta Cawaan Cagdheer jambal intuu tuuru ka caqli badiyey, asagoo Sacad qabiil kale iska dhiibay, foolxumay noo tahay, waayo
Walaalay, waxaan Hindaa ka dambaysa aad baan uga xumahay leefkan iyo kelmadahaad leedahay. Waxaan Hindaa ka dambaysa, Hinda wadda ay maqlaysa, anaa saaxiib degi jiray hawshan. Anaga eega afkeeda eega. Hinda waxyaabo badan iskaga mid nahay baa jira. Haa, Hinda waxa weeye waa naag Madhibaana. Saacaddaa laga bilaabo gabadhaa Hinda ogaadeen maaha, waa naag Madhibaana, waa naag Cumar Maxameda, waa naag Madaraal, maxaa la dhahaye, reer Ciida. Waa gabay, maxaa la dhahaa, gabayga imada carba duul bay dubuq indhaha ka siiya, reerkaasay ka dhalatay. Hinda waxa weeye Goday bay ku dhalatay, Jigjigay kusoo barbaartay, saxsa qurbaha kusoo gashay. Hinda waxaanu leenahay inaad eray kusoo laaba reerkaaga oo Daarood intaad jambal u kala tuuri karaysay, Hinda ay u kala tuurtay. Majeerteen waa adiga arkaysaad uur gashay, Dhulbahante waa adiga kala furfuray, nimankii ogaadeen waa adiga yiri, maxaa la dhahaa, shaawadiina waa dhiig axayd baad heshaan, reerkii waad kala furfurtay. Intaan kugu talagalnay inta inka badan adkaysan mayno. Intay kusoo noqon reerkaaga, intay naag Madhibaan oo Cumar Maxamed oo jiifidayda atay, inaad iska soo noqo, run sheego magacaaga oo saddexana Hinda Cali Maxamed baa lagu dhahaa. Naag Cumar Maxamed atay Hinda, waxay ayaan tanaad dadka aan ku siraynaad moodaysaa. Soo laaba Hindu, intaa inka badan aamusi mayne.
Oo hadda ma waxaa leedahay?
Insha Allah.
Horta Xamdiyey, cawada waa qarxisay, waktigii loogu talagalay maanad gaarsiin. Horta hawshii loo diray Hindadhuuso, maadaama in adeertay tahay, igu qaata. Waa cawada waad soo degdegtay Xamdiye, kaama filayna halkaan la soo istaagaysa. Haddaan ku ogaa inaan la waa kula soo hadli lahaa. Xamdiyey, qalad baad samaysay.
Waad ku degdegtay arrinkaas. Howl badan bay qabatay reerkaas. Shala maysan ogolayn, maanta way ogolaadeen. Waa aragtay, halyeeyad bay u noqotay, ma fahamtay? Halahaas kasii badan bay qaban lahayd. Xamdiyey, maxaa orod badan walaale macaaney, maxaa keenay?
Walaalay, intan in ka badan Daaroodki way kala furfurtay, xabad xabad bay u kala furfurtay, way isku dirtay. Hinda markaan leeyahay ma dhibaan ku dhig, ma la guursadaa, waxaan caan ka dhig baan ku reerka, ma fahanti? Reerka caan ka dhig waa filinan isla ogeyn, waa WhatsAppkan iskugu jirnay. Reerka caan ka dhig, ku soo dheg, waan kuu imanaya, leefan kaasoo furanaya, ogaadeen baan afka ku dhufanaya dhar. Hinda ina ogaadeenka marka la caayaya isku raaxaysata mayna arkin. Markaan ogaadeen caayaya inta ay timid bay giftigiisoo diri jirtay. Hinda waxay jeceshahay in Daaroodka la caayo lagu socdo. Hinta ogaada, Hinta Daarood maaha, Hinta waa naag madhibaana. Inay reerka kala korkorkorogtooban baan ugu talagalna. Hinta markaas ay soo laabo. Intaa in ka badan anagu ma adkaysan karna reerka kala furfur.